Waa garab istaaggii ugu dambeeyey ee shacabka gobolka Awdal ay ku garab istaagayaan xildhibaankooda haatan saameynta leh ee Maxamed Abiib, kaasi oo maalinimada Britoole ah loo ballansan yahay in dacwadiisa la keeno golaha wakiilada Somaliland. Haddaba shacabka Boorama ayaa maanta waxay direen fariin kaba dambays ah oo ay ku taageerayaan hogaamiyaha haatan aqlabiyadda wata ee gobolkaasi Awdal, Maxamed Abiib, kuwaasi oo sheegay in Maxamed Abiib uu noqon doono xildhibaan ku fadhiya codka reer Awdal magaalada Hargeysa. Haddii taasi la waayo, ay ku dhawaaqi doonaan inay ka tirsan yihiin Awdal State of Somalia. Waa hanjabaad iyo fariin toos ah oo ku socota nidaamka Hargeysa ee waqti xaadirkan caadaystay inuu xildhibaanada gobolka Awdal ku bahdilo magaalada Hargeysa, islamarkaasina sidii wasiir ugu hanjabo inuu xilka xayuubin iyo maamuska xayuubin ka samayn doono. Shacabka reer Awdal ayaa si la yaab leh u garab istaagay, iyagoo sheegay in Somaliland noqon doonto Isaaqland haddii Maxamed Abiib la taabto, islamarkaasina Maxamed Abiib uu yahay dheemanta gobolkaasi Awdal. Shacabka gobolka Awdalna ay si la yaab leh u taageersan yihiin. Guud ahaan Britole waxaa la wada dhowraya waxaa kasoo bixi doona fadhiga golaha wakiilada Somaliland, taasi oo loo ballansan yahay maalinimada Britole ah in cod aqlabiyada loo qaado maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Guud ahaan siyaasadda Somaliland ayaa haatan u muuqatay inay ciin daaqi doonto haddii xildhibaan Maxamed Abiib laga xayuubiyo miisaaniyadda iyo mansabka xildhibaannimo, taasi oo kalifi karta in shacabka gobolka Awdal ay ku dhawaaqaan maamul ay gaar u leeyihiin. Toddobaadkan gudihiisa Maxamed Abiib waxa uu muujiyey awoodda uu leeyahay dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisaba ay garab iyo gaashaan u yihiin, isagoo magaalada Boorama iskugu soo saaray dad kuwii ugu tirada badnaa oo si la yaab leh u soo baxay, islamarkaasina taageeray hogaamiyahan xildhibaanka da'da yar leh ee haatan usoo baxay gobolka Awdal. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa muuqaalka shacabka reer Awdal si kaba dambaysa u garab istaageen xildhibaan Maxamed Abiib, kuwaas oo sheegay in xildhibaan Maxamed Abiib yahay dheemanta gobolka Awdal, haddii la taabtana Somaliland la waayaayo. Britolena waxaa laga warsugi doonaa halkay ku dambayn doonaan dacwadii Muuse Biixi iyo xulafadiisu ay miiska keeneen ee ku aadan maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland. Ila daawo shacabka gobolka Awdal.
Waxa weeyaan xildhibaanku ummaddan oo dhan buu u yahay xildhibaan. Xasaanadda la sheegay haddii xataa la qaado, ummaddan oo dhan ba xasaanaddii laga qaaday ka dhiganta. Waxaan leeyahay xildhibaanka haddii la ixtiraami waayo oo waxa weeyaan sida sharciga iyo dastuurka la ixtiraami waayo, waxa weeyaan ninkani xildhibaan baad ka hadlaysaane, madaxweynu hortaadaa ka noqon hortaadaa sheekhow, ninka maxkamadda jooga iyo ninka golaha wakiilada jooga, waxuu leeyahay cid kastaa cid bay wadataa iyo maaragtay shacbi. Markaa shacbigaa la isku ixtiraamaan leh, taasaan faraya ummadda.
Xildhibaanadani maxaad ku baaqaysaa laga soo doortay gobolka Awdal?
Waar waxaan leeyahay kiinii hagaagsanaa iyo kiinii naanaadahaba haddii sidaa loo galo ku tusaale qaataan leeyahay. Markaa waxa weeyaan waddanku qata tahay fuluudana kacsa fuluuda, markaa ummadda ha loo dejiyo ahumtaa. Haddii waddanku okey noqon waayo oo waxa weeyaan ninkaas sidiisii hore dee madgaranayn, waddanka waa la wada dhaanteeyey. Keliya waxa weeyaan yaan lagu dhagaananay waxa weeyaan Maxamed Abiib.
Marka hore waan salaamaya saxaafadda madaxa bannaanna waan salaamaya. Anuu dee horta haddii aan ka hadlo ama maxaan ku opinionkayga ama fikradayda haddaan ka hadlo, dee Awdal way hadashay, Maxamed Abiibna waa tii hadashay, dee dadka wuxuu yahay istusay markii uu yimid gobolka. Marka 100 haddii xitaa la keena baan leeyahay anuu, 100 haddii xitaa la keeno, maxaan ku dhahay, golaha wakiilada la soo fadhiisiiyo, uma malaynayo in Maxamed Abiib wax liya laga qaadi karo. Waayo maxaan ku dhahay, cod shacabbu meesha ku tegey, annagaa geysanay, dadkaygii geysanay, waanu hadalnay. Marka anigu waxaan leeyahay halkaasi wax liya wax ka soo socdaay ma jiro, dadku way iska fadhiisanayaan, dabeedna way kala doorani doonaan.
Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee kale maxaad ugu baaqaysaa?
Xildhibaanada kale ee gobolka Awdal ee isaga la mida waxaan leeyahay 13-ka dee niyahow waa inaad ku maxaan ku dhahday ku qus qaadataan, maxaan ku dhahday, sida saaxiibkiin ama mid idinka mid ah ama xubin idinka mid ah sida loo soo laydinka dhex qaadanayo. Marka waxaan leeyahay niyow dhin u wada jeesta, maxaan ku dhahday, dee rag isku xidhanna loo qada, yaan laydin kala qaadqaadanin. Marka waxaan leeyahay haddii ninkaasi wax midmadaba loola yimaado dambe, saddexdiinuba isu soo maxaan ku dhahday iscasila, halkaa isku casila, dabeedna baabuurka soo raacan leeyahay.
Berri waxa saa daba waxa soo bixi doonta uun inuu Isaaq Isaaq isku wada jira yahay iyo inay kala laba yihiin. Marka haddii ay majority 61 bay leeyihiin, 61-kooga hadday isku raacaan inay ka qaadaan, horta shakhsiyan waa sidaan doonaya kaba qaada dhe, waayo way iskaaga raacinayaan annaga. Talada aan idoor baad noqonaysiin. Marka haddaad isku raacdaan idoor baad noqonaysiin, haddaa cadaalad darradaa ku raacdaan adeerkiina waxaad noqonaysaa niman raacay oo noqday reer. Haddii kalena waxaad noqonaysiin niman xildhibaan oo dadka u shaqaynaya sida sidiisoo kale u shaqaynaya. Labadaasumaa idin kala, labadaasumaa idin yaalla maanta, labadaas unbaad kala dooranaysa.
Inaad tihiin niman reera iyo inaad tihiin niman Somaliland oo dhan ay u siman tahay. Muuse uma sinna Somaliland, laakiin idinkuna inaad ku raacdaan iyo inaad ku raaci doon baa idiin taalla.
Ee ka dhinaca waxa weeyaan golaha waxyaalo ka badan baa soo maray. Mar baa maxay ahayday ulal isla dhacay, mar baa dagaalo ka dhaceen, mar baa maxay ahayday gacan la isula tegey. Marka xildhibaanadii xilligaa arrimahaasoo dhan wada geystay in maxay ahayday la hor keeno oo maxay ahayday dacwadoodii maxay ahayday dhinac laga noqdo way ahayd. Laakiinse waxa weeyaan tani waxay noqonaysaa waxyaalo marka taa loo eego aad u fudud. Laakiinse golaha waxaan malaynayaa arrinkaasi hadday ku dhaqaaqaan inay xeerkaa laali doonaan oy dib uga joogsan doonaan oo waxyaalahaas inay Somalilandna u gelin carqalad iyo fidmo kale ayaan maxay ahayday rajaynayaa. Taasina waxa weeyaan in laga digtoonaado Somaliland sidii marka hore ay ku caanomaalisay saaxaddii nabadgelyada ay ku soo noqoto, sidii marka horeba maxay ahayday aan geed hoostii wax walba ku dhamaysanin in lagu dhammaysto. Marka waxa arrinkaasi aan si fiican in looga baaraandego xeerkaa maxay ahayday ay soo wadaana in la laalo sidii marka hore Somaliland ay ku socotay inay ku soo noqoto, arrinkaasi waxa laga noqdo ayaan rajaynayaa.
Qoda xildhibaan Maxamed Abiib waa xildhibaan matala shacabka Somaliland oo dhan. Waa xildhibaan matala danyarta shacabka Somaliland oo dhan. Ma aha xildhibaan matala reer, ma aha xildhibaan matala waxa aan rabno xukuumadda nimarsiiya, ma aha. Waa nin shacab matala. Haddii la leeyahay waxaa lagu soo ooday dembi oo xeer ilaalintu ay leeyihiin dembi baan ku haynaa, dembiyaalka waaweyn baa waddanka ka dhacay. Dembiyaalka waaweyn ayaa waddanka ka dhacay oo ka mid tahay waxa weeyaan gobol tegey, oo ka mid tahay waxa weeyaan dad la dulmiyey. Marka anagu haddii la leeyahay xildhibaankaas dembi weyn baa loo haya, dembiyada kale ha la keeno xeer ilaalinta. Ninkii ciidanka jabiya ha la keeno, Muuse waddanka fasaxay ha la keeno. Waxaasoo dhan marka la wada keeno isagana ha lagu oogo dembigu leeyahay. Waxaan shalay arkaynay ku yaroo Hargeysa ka hadlayo shacaba, xasaanad male, dowlad kuma jiro, waxba maaha, waa shacab. Shacab hanjabaya oo la xildhibaanka kelbed baan kaga soo saaraynaa xiniyihiisa, xubintiisa, oo welina xubintiisii maantuu Ilaahay siiyey, raganimaduu siiyey, wuu leeyahay kelbed baan kaga soo saaraynaa. Taanu garan mayno. Kaas waxa loo keeni waaya, haddii kaa la xidi waayo waxa ka dhalanaya inay shacabkaas waddanka islaayaan. Waxaa ka dhalanaya ina maanta la isku awood sheegto. Xukuumadda hadda la leeyahay gabalkaygu dhacayo, Kulmiye waddankii hagardaamo weyn baa geliseen. Shalay Laascaanood waxay ku kacday waa waxaa yar ee naqan eed moodaysiin inaad waxa weeyaan awood ku ridi kartaan ayaa Laascaanood gobol dhan tegey. Maanta hadday leedihiin gobolka Awdoo amba baxa tega, xildhibaankaasana matela anaga. Xildhibaankaa wixii laga yeelo gobolka Awdalna wuu yeelaya. Hadday leedihiin Somaliland ha jirto, Somaliland ha jirto, xildhibaankaasaa jiraya.